Laba nin ooni kala xigin, weliba mid baa i xiga xagga hooyada marka laga eego, xagga reer Booramanimada marka laga eego, aqoonta iyo family ahaan Saylac ilaa Saylac, ina Xaaji Hadliye Cabdisalaam baa labada i xiga haddii laga eegayo dhaqankii Boorama. Laakiin arrintan taagani kuma xidhna yaa ku xiga iyo yaad istaqaanaan iyo yaa kuu dhow. Habrawadaagay Cabdisalaan iyo Allabari waa nasiib darro inay iskugu yimaadaan kursi yar oo ummadaha kale, kuwii baadiyaha ka yimida iyo warloodhadii, inay meel la soo fadhiistaan waa nasiib darro. Hase yeeshee waxaa la yidhi kolba salaaddii la joogaa la tukadaa. Maanta labadaa nin waa laba nin oo tartamaya, waa laba nin oo ilmaadeeradaya, labadaba waan aqaanaa. Anigu opinionkayga un baan ka jeedsanayaa. Midkoodna ilama soo hadal, midkoodna ma odhanayo olole, laakiin kursiga hay raadinayaan dadka wax badan baa iskaga khaldan, weliba siiba Gadabuursiga arrimo badan baa iskaga khaldan. Han buu leeyahay baa lagu odhanayaa qofkaasi, han baan leehoo hantaan wax u warde. Haddaad han leedahay, qofku wuxuu leeyahay buu raadsadaa. Laakiin waxayna fahmin waxay raadinayaan ina wax ummadi leedahay tahay. Meelo badan baynu ka aragnay, hadday Hargeysa noqoto, hadday Jigjiga noqoto, hadday Addis Ababa noqoto, hadday Jabuuti noqoto, hadday iyo maanta taxamar taagan. Waxaan filayaa raggaa waaweyn ee Xamar joogaa horta inay fahamsan yihiin waxay isku soo sharaxayaan. Ujeeddadaydu waxa weeyaan, maxaan Allabari u soo qaatay? Allabari waa nin aan aad u aqaano. Allabari waa nin tola, waa ninaan kitaab jaamacaan maanta ku mari karaa. Gadabuursi qofkuu doono ha noqdee, hadduu wax uga baahdo inuu waajibkiisa ka marayo ee wixii itaalkiisa ah. Waa marka shaksi waay Dallas baan wada joognay, Minnesotaan wada joognay, aad baan u aqaanaa, waxyaabo badanna wayna dhex mareen. In yarun buu leeyahay, uu yar madax adag yahay xagga moranka iyo madax adayga, hadduu wax ku dhego lagama karo. De qof walba Ilaahay sibuu u dhaliyey. Laakiin waxaan ogahay labadaa nin ee tartamaya maanta ee labaduba ilmaadeerada yihiin. Cabdisalaan horaynu u soo aragnay, Cabdisalaan Xaaji Hadliye horaynu u soo aragnay, wasiir buu ka soo noqday, Central Bank Soomaaliya xakumayey. Haddii caqli iyo aqoon la yidhaahdo, nin Soomaali dadka liid maxaa la odhan jiray, labeenta Soomaali buu noqon karaye. Laakiin kursigana hay u ordayaan. Anigu waxaan leeyahay, weliba waxaan la hadlayaa dadka hay ku xidhan tahay ee Gadabuursi ee nimankaa dooran doona. Cabdisalaan horaynu u aragnay. Cabdisalaan gurigiisana looguma tegi karo, ofiskiisana qof Gadabuursii ma gali karo. Haddaan been sheegayana, intiinaa Xamar joogtaa horaad u aragteen, horaad u ogeydeen. Ma aha nacbidaan ujeeddo kale ka leh ama Cabdisalaan wax kale naga dhexeeyaan. Aniga labada ninba waa ilmaadeeraday. Weliba haddii xag laga eego Cabdisalaam baa iiga dhow. Laakiin kursigan loo tartamayo waa kursi Gadabuursi weeyaan. Gadabuursi marka laga yimaado waa Makaahil, Makaahil marka laga yimaado waa Yonis. Siduu Ilaahay ugu og yahay, Yaan rabaa inaan wax uga sheego. Allabari ilmo yar, qof weyn, qof danyara, qof taanjira, qof madaxa, qof haybad leh, qof aan lahayn, waxaan hubaa inuuna u kala eexanayn, inuu qof walba dhegaysanayo oo hadday baahi kaa soo gasho wax kale kuma hayno meesha, inuuna u kala eexanayn, inuuna odhanayn kanaa Aadan Yoonisa oon geyn shaqada sidii horey noo soo martay. Hadday dhallinyaradaasi u baahato, kanaa Aadan Yoonisa inuuna ugu eexanayn. Maanta kitaab jaamacaan ku mari karaa. Qof waloo Gadabuursiyo u yimaada inuu si isku mida ula dhaqmaya waan hubaa. Wallaahi inuuna ila soo hadal, wallaahi inaanan shaqo ku lahayn, maba jeclaynba halkan uu tago. Anigu waxaan ay raadinayaanba dan kama lihin. Waxaanan ogahay markay ku habboon tahay inuu danta Gadabuursiga ka hadli, uu danta gobolka Awdal ka hadli. Cabdisalaan Xaaji Hadliyo weligii ka hadlaya miyaad maqasheen? Isagoo dan Gadabuursi ka hadlaya miyaad maqasheen? Laakiin waan ogahay ama si khaldan ha uga hadlo Allabari, waayo aniga yidhi wuu yar madax adag yahow, xagga jikaarkana waa xariif. Laakiin waxaan ogahay inay wax damqayaan. Ma garanayo anigu, kamaanaan sheekaysan wuxuu meesha u tegay iyo waxa ku kalifay inuu u ordo. Aad baan isku naqaanaa, kollayba waan wici doonaa, laakiin wakhti baan u waayey aan kula hadlo. Laakiin waxaan iniin sheegayaa dadka Xamar jooga, haddaad rabtaan, weliba kuwa Makaahil ama dhammaan Gadabuursiba, haddaad cid dooranaysaan, Allabari doorta. Haddaad dan Gadabuursi ka shaqaynaysaan, Allabari doorta. Haddaad been sheegayana, idinkuba Xamar waad joogteen, Cabdisalaam waa taqaaneen, waa in adeerkay si wanaagsan baad u taqaanaan. Allabari ha la doorto, waayo Allabari cid uunbaa ka daba macaashi, cid uunbay wax ka soo gaadhi, iska gacan adkaadee. Laakiin Allabaryow meeshaa ii raac haddaad tidhaahid, marnaba maya ku odhan maayo, iskana kaa weynaysiin maayo. Waxaan ku dardaarayaa dadka meesha jooga, Allabari inuu dhaami doono kuwii horey noo soo maray. Qabyaaladna shaqa kuma laha, dadka ma kala qayb. Bari buu yar khaldamo markii laanlaandkan iyo waxaan hawgalay, dee waa bini aadmi ee qabyaaladda hoosta u geliyeen. Taana waan ka hadlo, waan dhaleeceeyey berigii ay taagneed markii doorashada, wixii doorashada la odhanayay Hargeysa ka dhacday ee hore Muuse Biixi meesha ku yimid. Way klibyadayda way ku jirtaa. Haddaba waxaan inii sheegayaa, anigu qofnaba wax personally nagama dhexeeyaan, qofna kuma colaadiyo because waa hebel, qofnaba kuma colaadiyo maya jilibkaa kala weeyaan qofka. Waayo aniga Gadabuursinimo wax ka hooseeya oo ii taallaaba ma jirto. Wax kaloon wax ku noqon karaaba haddii Soomaalinimadii la waayey, bal tan uun inaan ku dheganaado. Waayo halkaa waxa ka hooseeya waa yacyac, waa matag, waa wax qurmay weeyaan. Marka waxaan idin leeyahay, Cabdisalaan Habr Wadaag, igana raalli ahow, wixii jira unbaan sheegay, adiguna waad fahamsan tahay. Probably igu cadhoon maysidoo waan ogahay, waayo niman dee reer Boorame iyo reer Saylac way iskaga dhow yihiin dadka, inkastood Awbarre ku dhalatay adigu. Markaa waxaan idin leeyahay, Gadabuursow, khaasatan Makaahilow, haddana haddaan hoos uga dego Yoonisow, Allabari baanu isku ognahay. Waayo waxaa meesha socda anugu wax dhaamo weli ma hayo. Taa intaasaan kaga baxaya.
Haddaa xasuusataan, muddo imika laga joogo 10 bilood horteed, January 2nd or 3rd waxay ahayd ma garanayo, waxaan inagu yidhi waa wakhtigii Arliyo. Waana run, calaamadihii waa arkaysaan. Arliyo wahabkii wuu ka kacay. Hadduu sixir ahaa iyo hadduu baab ahaa iyo hadduu wax kale ahaaba, it's over. Nimankaa bariga inaga xigaa waa naari, nimanka galbeedka inaga xigaana waa maayi, waa biyo iyo dab. Innaguna arliyan. Arliyo waa camuud weeyaan. Waa haddaad camuud dab ku shitid miyay gubani? Waa maya. Haddaad biyo ku shubtid way liqi un, soo maa? Haddaba wakaa arliya wataa. So far wax alla waxaan inagu lafaheenna u qabsannay ma jirto, waa intay naga maqan. Laakiin wahabkii 100-ka sannadood ina saarnaa wuu inaga degay. Dulmigii iyo dhibaatadiina way dhammaatay. Waa idinkaa arkaya wixii Hargeysa wiiggii hore ka dhacay, waad la socotaan, ama wiiggan bay ahayd. Waxyaabo kaloo badan oo ka socda, ama Etoobiya ha noqoto ama meelo kale ha noqoto, waad la socotaan. Xaqii baa soo baxaya. Ma aha inaan cid necebnahay, ma aha inaan cid rabo anigu walaga, khaasatan in cid lagu duulo. Laakiin waxa weeyaan wakhtigeygii baa la joogaa. Intii innagu aan ku dari lahayn ee laynooga baahnaa ayaa weli maqan. Ilaahay hadduu ku siiyo qanimad, qanimaduhu Ilaahayna siiye waxaa ka mid a inuu Ilaahay muslim inaga dhigay, inaan diinta Islaamka qaadanay oon ku dhalannay inagoo muslim oo aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen muslim ahayn. Waa qanimadaha waxa ugu qaalisan ee la helo, qof bini'aadmiya helo. Laakiin mid baa jirta: haddaad tidhaahdo muslim baan ku dhashay oo waajibkii Ilaahay ku faray aad samayn weydid, dee jannadu saa ku geli maysa. Inkastoo Ilaahay cidduu doonana hu geeyo jannada, cidduu doonana hu cadaabta geeyo. Oo waa kii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku lahaa, kaan adeerkii markuu lahaa dhegta iigu qaba haddaad dumarka ka xishoonaysa, hablaha Qurayshta, laakiin yidhi annagaa ciddaan rabnana Ilaahay yidhi hadaayadda annaga iskale. Maxaa waxaasoo dhan inaan akhriyay igu kalifay? Waxa weeyaan haddaynaan inaguna ficilkii la iman, meel gaadhi mayno. Waxba ha gagabanina, waxba ha huuqta ha ka haynina hoosta. Waxa layniga baahanya inaad wakhtigeegii waa la gaadhay, cod, muruq iyo maalba inaad ka soo qayb gashaan waxaan socda. Dad baa waxay yidhaahdaan haddaan lacag bixiyo soo laygu cadaabi maayo. Waa run, waa lagu cadaabi haddaad gardarra cid ku doonatid, haddaad dulmi wadid waa lagu cadaabi. Laakiin qofku leh xaqaygii uun baan raadsanaya, waxaan rabaa wixii aan lahaa inaan hagaajisto, ciddii igu timaadana waan iska celinayaa, anigu waxaan u arkaa inay jihaad tahay. Waxyaabihii Ilaahay noo sheegay, dulmi haddaad aragtaan gacan waa inaad wax kaga qabataa. Haddaad kaga qaban kari weydaan, waa inaad carabka hadal, waa inaad ka hadashaan oo tidhaahdaan wuu khaldan yahay. Haddaad taa wax kaga qaban kari weydaan ood awooddeedii aydaan ahayn, waa inaad uurka ka necbaataa, niyadda waa inaad karahdaa. Markaa taan wadnaa wataa, waxay doonaan dadku ha sheegaan.
Walaa Isaaq baan necebnahay, walaa Ciisaan necebnahay, walaa Daarood baan necebnahay, walaa cid kale. Soomaali way diidday inay xaq isku dhaqanto, inay Soomaalinimada weynayso way diidday. Nin walba dantiisu wataa, waa lagu awrkacsadaa kelmaddan Soomaali la yidhahdo. After 100 years, hundred something years, nineteen maxay 1884kii yaynu u dhimanay Soomaali. Horteed baynu u dhimanaynay, islaamnimadaynu u dhimannay. Maanta waxaa la gaadhay wakhtigii had fahmi lahayd, waayo haddii maalintii au ka soo degay Ingiriisku Saylac ee lalahaa badda dhexdeeda cag ha soo dhigina, badda dhexdeeda lagaga saxeexayay, eed magacan Soomaaliga ku dayanay sida uu ugaaskii lahaa ardul Soomaal ku qor, maanta halkan maynaan taagnaanin. Haddii adasheennii aan ku qoran lahayn, dee layskuma soo meeraysteen, laakiin Soomaalinimaynu u dhimanayna. Maalintii Xaaji diidi lahaad Côte Française de Somalie ku qor, hadduu odhan lahaa war dhulkii Gadabuursigii Canfarta, maanta halkaa layslama soo gaadheen Jabuuti. Gadabuursi waxaan u sheegayaa, ma aha inaan Soomaalinimo necebnahay, laakiin maalinta la helo Soomaalinimo haynoo ahaato Soomaalida kale. Anu Gadabuursaan nahay, Ilaahay baa naga dhigay, waan isku qasbannahay, maaha wax cidla laga baryayeeya maaha. Waxaa la gaadhay wakhtigii ficilka hadla iman lahaydeen, eed iskaga hadhi lahaydeen iska daba wareegan kan kan la hadh. Rag baa jooga magaaladan aanu asxaab ahaan jirnay, still ani waa walaalahay oo asxaab baan nahay, oo habeen iyo maalin ku dayooba yidhahda war yaa naga aamusiiye, war kan cidiba ma dhegaysatee, maxuu war maskaxday wax uga dhiman yihiin. Ragga hadalkaa akhriyey waad isgaranaysaan, imikadanaad ku jirtaa meeshoo daawanaysa aan ogahay. Intaad adigu garan weyday yuu Ilaahay garansiiyey. Waxba kaama rabo, xumaantaada ma rabo, lacag iguma siisid. Waxaan ku leeyahay dembi ha iga kordhisana, iska daa, waayo wax kalood iga qaadi kartaa ma jirto. Waynu isnaqaanaa, waa rag badan. Waxaa kaloonan u sheegayaa dadkan igu soo maqan een ogahay, waxba ha la hadhina, waayo Gadabuursi Gadabuursun baa loo adeegsadaa. Immigrationkan aad sheegaysiinna u taga. Idinkuuni iyana dhibaatayniiga imanin. Ninkii raba inuu Jiilaani waxyeelowna waa taqaanaan meeshaan deganahay, meeshaan joogo. Waxba dabadayda ha ka hadlinaysaani iigu yimaada. Waa ninkii xiniinyalaan la hadlayaa. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan rabaa dhallinyarada Itoobiya joogta, dadka waaweyne waxba waruma hayaan. Xasan Suxufi ma hayo warkiisii. Shalay baa waxaa igu dambaysay in la yidhi arrintii waa la eegay, malaha maanta in lagu dhawaaqay ahayd. Mid waxaan leeyahay dhallinyarada Itoobiya joogta iyo qurba joogtaba, ninkaas waa nin fariida. Howlo hore waana dhex maraan, laakiin dee doqontaa ku kala tegtay ee raggu waxaan isku qabanayna danun bay ahayd. Kursigan waa kursigeennii Jigjiga, cid kale kamay soo bixi jirin haddaad taariikhda dib ugu noqotaan wakhtigii Xayle Salaase. Ninka qura xiniinyo yeeshay ee weliba markuu ina Cagjar u diiday xisbigii independently isku soo sharaxay ee ina Cagjar afar goor ka batay intii lagu doortay. Waxaa laynaga baahan yahay inaad isgarab taagtaan. Hadday maal noqoto, waxaana maxkamaday marayaan, looyaraa loo baahan yahay, isagu kharash buu u baahan yahay. Addis Ababuu joogaa, magaalada ma jooga magaaladiisii.
Weliba qurba joogtaan la hadlaya. Qof walooba $100, $50, $20, wixii awooddaada waa kooska isaga uma diraysid. Kursigan reer baa iskale Gadabuursi la yidhaahdo, isagu uu tartamay uun. Waxaan leeyahay dhammaantiin qurba joog waa in la isgarab taago. Taana intaasaan kaga baxaya. Arliya way guulaysatay, wax yar baa inoo hadhay, wakaa iska dildillaacay xaqii. Saylicina waxaanan ka filayn baa ka soo baxay. Waan kugu hambalyeynayaa, inkastoo arrimo badan ilaa had Gadabuursi cafis weydiisanaysid, specially Bahabar Celi iyo Mahadcase aad weydiisanaysid, saamax ma lihid. Laakiin arrintaa tidhi Muuse Biixi ku tidhi waa ninkani dhulku dhuluu leeyahay, dhulkan kuma yaallaane la noqo, raganimada intaa leeg ee kuwii makaahil garan waayeen, aad iyo aad baan kuugu hambalyeynayaa. De Hargeysana waxaa ka dhacay waxaanan afkaygaa soo marin karayn baa labadii reer ee dhex maray. Dadku isku wada mid maaha. Reerka Subeer Awal qaar baa ka soo horjeestay, qaarna way xumaantay ka shaqaynayaan oo Muuse Biixi number one ka yahay. Intii caqliga lahaydna waxay tidhi war nala dhaafa waxan. Ragga kale waxay ku hadleena galbeedka ka yimid, de waxaan afkayga soo marin kara maaha. Anigu mana raba inaan TV-ga ka, laakiin in yarun baan dul marayaa. Waxay sheegeen inay Saaq dhabarka ku sideen. Waxay sheegeen inay Saaq u galeen abaal weyn, inay biyaha iyagu waraabinayeen. Isaaqna abaalkoogii uga dhigay inuu Jabuuti xoolihii yaallay intuu soo dhacay bandarada dhaadheer Hargeysa ka dhistay. Waxay kale raaciyeen halkan kama sheegi karo, waa ceeb. Waxaa kaloo sheegeen inuuna Isaaq abaalkay u galeen maanta markay liiteen auna u gudin. Waxaa kaloo sheegeen, anu garan maayo goorta Isaaqna isu kaaya diray, dee nin weyn oo kule waxbaa laygu diray, waaba anu garan maayo. Ummadda intaa leeg hadday iska garan waayeen, dee waxaa anigu maan odhan, iyagaa yidhi, iyagunbaa iscaddaynaya waxay yihiin. Waxay yidhahdeen kuwii marka sidaa lanoo gumaada wax na garab joogsan jireen, wax isku ahayneen na waad isku kaaya dirteen. Waxay sheegayaan Gadabuursiga. Iyo wax kaloo badan. Intii caqliga u saaxiibka ahayd ee Subeer Awal waxay ku yidhahdeen horta wax la yidhahdaa Binu Axmed annagu garan mayno. Haddaad annaga noo imanaysaanna inaad Gadabuursi soo martaan bay ahayd, oo Gadabuursi oo ini wada noo kiin keeno, kuwaasaa naga kiin xiga. Waayo anigu beenta ma aqaano, brobagandaha iyo waa kala gooni wixii runta ah. Inaad Gadabuursi soo martaan oo Gadabuursi noo kiin keena ahayd. Dhulkanna dee dhul had leedihiin. Waxaan ka soo booda, waxay yidhahdeen laba gobolka Awdal waa afar degmee, laba degmana annagaa leh, waa qoladii hore, oo dadkayagii inaad noo geysaan baan rabnaa iyo dhulkayagii. Waa fikirkay iyagu qabeen iyo barnaamijkii Muuse Biixi iyo Ina Cagjar iyo Ismaaciil Cumar iyo laga soo wada shaqeeyey bay ahayd. Way diideen. Waxay ku yidhaahdeen, waa kelmadaha isticmaaleen, maaha anigu waxaan samaysanayo. Faaraxo life baan ku jiraa.
Ay nimankaas Subeer Awal waxay yidhahdeen, halkeed dhul ku leedihiin? Ma afartan inanlayaalkaa ama abtilayaalkaa? Miyaad ilowdeen ina Cigaal wuxuu inagu yidhi buu yidhi, dad nagama maqleen, dhul baa naga maqan annaga. Laakiin waxaa nasiib darraa hadduu ini keenay ina Rayaale ama 60kii Xaaji Daahir ku xila furay inaad heshaan kursi Cumar Cismaan iyo laanjaada aad abaalkiina uga dhigteen dhulka annagaa leh. Annagu koonfurna kamaanaan iman, ogaadeenna ma nihin, dhulkana waa naqaanaa, dadkana waa naqaanaa. Ee meeshaad dad dhul ku leedihiin ordoo idinku raagsada, meelaan idin geynaynaana ma jirto. Waa wixii meesha ka dhacay, sida awoodda xortu soo gudbisay. Cidbana baadil ma saarayo, saan hore u sheegay, cidaan necebnahayna ma jirto. Laakiin qof walba inuu wixiisa ilaashado xaq buu u leeyahay, mabdi'iisa inuu ku adkaadana xaq buu u leeyahay. Hadduu Isaaq SNM iyo laanlaandka ku adkaysanaya, aniga wax iga galay ma jiro. Anigu ujeeddaan leehay, dhul baan leehay, mabda' baan leehay, ummad baan leehay. Macnaheeguna maaha inaan cid necebahay, laakiin waxaan inii sheegayaa kii nacab baan anigu ugu jecelahay dadka. Gadabursow, waa la gaadhay wakhtigii aad jeebka gacan gelin lahayd. Waxaa loo baahan yahay ugu yaraan 5,000 oo qof. Waad joogtaan qurbaha, meel walba waad joogtaan, waa isdul saarantihiin. Magaaladahan joogno more than 5,000 Gadabuursiyaa degan, oo weliba fogsaneerka ugu badan. Magaaladeedu waa xeradeedu waa wada uloo ulla qaatana ma lehdiiba iyay u dhowdahay, inkastoo dad badan oo wanaagsani joogaan. Waxaan in ilaahay ha laga soo qayb galo. Howlo badan baa yaalla, develop badan baa inoo hadhay. Idinkaa arkaya, waxba ha daawanina. Afarta building ee Boorama laga dhisay maaha nabadna, maaha horumarna maaha. Waxaa looga baahan yahay qof walba inuu jeebka gacanta geliyo wixii karaankiisa ah oo ka soo qayb galo. Howlo badan baa socda, si qurux badanna way u socdaan, hadday xagga Ilaahay noqoto iyo ciddii ku dadaashayba, si wanaagsan bay wax u socdaan. Marka waxaa laynaga baahan yahay inaad ka soo qayb gashaan. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado. Waxaan la hadlayaa, anu kolleyba waxba odhan maayo Habar Cafaan iyo Mahadcasi, because dembigaa waxba kumay lahayn. Waxaan la hadlayaa reerka Makaahil anigoon kala reebin. Maxaa ini daba dhigay lafaha ugaaska? Soo idinkii dilay, soo idinkii toogtay. War adduunyadu sidii hore maaha. Haddii awal wax walba sidii laysku dabooli jiro oo hoosta ka qurmi jirtay, layskagama hadhayo hadda. Waxaad samayseen ugaaskii oo dhulkiisii. Anigu waxba igama gelin SNM iyo Muuse Biixi iyo haddaydaan idinku la socon kuma dhaceen Muuse Biixi, cid kalena kuma dhacdeen. Rasaas baad la dhacdeen, horaad dhibaatooyin badan oo hore ugu geysateen. Waxaad keenteen weliba si aad ugu xumaysaan ummadda Gadabuursi iyo ugaaska. Wixii Wajaale ka dhacay waad arkaysa, waa Makaahilun, cid kale maaha. Waayo, maxaan iskugu wada daraya Makaahil?
Waxaan iskugu wada darayaa anuu soo ina Urdoox may Salamaan Urdoox baa magaalada ila jooga. Hadduu dhibaato geysto, ninka u horreeya qabanaya inuu aniga noqdo weeyaan. Hadduu i dhegaysan waayo, waa inaan Cismaanguulo ugu yeedho. Cismaanguulo hadduu dhegaysan waayo, waa inaan Jibriil Yoonis ugu yeedho. Jibriil Yoonis haddaan ugu yeedho, hadduu dhegaysan waayo, waa inaan Makaahil ugu yeedho oo la karbaasho. Miyaan haynaa reer Makaahil, ama Bahabar Cabdalla ha noqdo, ama Xasan Makaahil ha noqdo, ama cidduu doona ha noqdo, Makayl Dheere, isku wada dar, Bahabar Cabdalle, Reer Nuur, cidday doonto ha noqoto, Celi? Miyaan haynaa reer intoy intii kale halkaas soo fadhiisiyeen? Waayo, Jibriil Yoonis baa dembigan ugu weyn sameeyey. Waxaa la socday ninkaas Professor Salamaan. Ma hubayna Sheekh Cali Jawhar inuu arrintaa lug ku lahaa iyo in kale, koos waxaanan hubin ma raba inaan dembi ka galo. Kuwa reer Ugaasi way ku jireen. Makaahiilka intiisii kale, intii dembiga gashay, intay soo dhaadhiciyeen oy geedka usoo dhaadhiciyeen, way ka garbixiyeen dadka, ma qabteen. Weliba waxaa igaga daran intuu halkaas soo fadhiista ku yaroo garbage ahaay oo afar jeeble la odhanayo, iminkana basaasuuna maayarnimadii unbuu ka tegay oo basaas buu noqday. Waan ognahay shaqadaad haysid. Weli Makaahil kale oo soo dhaadhiciyey miyaa la hayaa oo yidhi, "War tolkaya, waad khaldanteen"? Lama hayo. That means de Makaahil oo dhan markaa wuu ogol yahay. Dembiga waynu ku wada jirnaa. Waxba yaan reer Axmed baa waxaan sameeyey iyo Makayldheeraa sameeyey, reer Ugaas iyo waxaan iyo reer Nuur iyo may, dhammaanteen waynu ku jirnaa. Waxaa loo baahanya inaynu ka garbaxno. Dembi baynu ka gallay Gadabuursi intiisii kale, inaan intoon apologize ka bixinno, raaligelin, cafis weydiisanno, magtii ugaaska iyo tii Gadabuursiba bixinno. Markaasaa weliba intay soo wacaan bay ku leeyihiin, "Hal meel heblaayo noogu kaalay, annagaa ku casin." Oo kolba daaqad ma inaad sumaysaan baa rabtaan mise waa sirxaysaan? War ugaas cid uma tago. Ninkii ugaas rabaa u yaqaanaa sharaftuu ugaas ku leeyahay, muu u yimaado? Ninkii sooriye u wadaa muu u yimaado? Mise inay isticmaashaan baa rabtaan sidii awalba hore aad u isticmaali jirteen? Sheekadii ma jirto. Bodyguard buu leeyahay, rag buu leeyahay ka dhiciya kuwa noocaasoo kalea. Haddaa u haysataan inay sidii hore ahayd, daaqad damboo looga soo dhacayaana ma jirto. Ma rabtaan inaad ugaaska sharaftaan? Dhulkiisa xoreeya. Markaasaa laynaga ninkii maanta ka qayb gala halganka, dembigii hore waa laga masixi. Markaasuu ugaasku.